Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay qaban doonto imtixaankii shahaadiga ahaa 28-ka bisha Mey ee 2016-ka, lagana soo horumarin doono wakhtigii hore ee la qaban jiray imtixaanka shahaadiga ah. Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay ku dabageli doonto dugsiyada gaarka loo leeyahay aqoonta ay bixiyaan, tayada macalinka iyo aqoonta uu siinayo macalinku ardayga. Geesta kale, waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland uu sheegay in kor loo qaaday waxbarashada dalka, islamarkaana la soo kordhiyey iskuullo kale iyo goobo badan oo waxbarashada dalka Somaliland kor loogu soo qaadayo, taasoo gobollada dalka meelo badan oo ka mid a laga fuliyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Imtixaankii shahaadiga ahaa waxaa la geli doonaa, haddii aan la idhaa, 28-ka bisha May inagu soo socota. Marka in loo dhammaystiray manhajkii darteedna waa loo soo celin doonaa. Imtixaanku ma adkaan doono, macallimiintii samaynaysana de waan wada hadalnay, lagu adkayn maayo. Laakiin de imtixaanku ujeedada loo gelaya waxa weeye, de waa in la qiyaaso heerka aqoontii la bartay halkii u gaadhsiisan yahay ilmahani, wax ma faa'iidaystay mise ma faa'iidaysan. Waxbarashaa waan daba taagannahay. Waxaan jecelnahay mas-uuliyiinta meerku kow ka yahay, injineeradiisa inay nagu gacan siiyaan, dadweynuhu inuu nagu gacan siiyo. Annagu ma qaadanayna, carruurtooda u preserve garaynayna, carruurteedaan u preserve garaynayna. Halkaa masallaha ay UNICEF degan tahay iyo ka shishe iyo halkaa iskuulkaa Aliftoon amba Faarax Omar wuxuu dhexeeyo iskuul ima jira. Markaa markasaa Faatmo Bixiyo halkaa dhinacaa ku yaalla baa jira. Iskuulkii waan u dhaweynaynaa, iskuul sare halkaa uga dhisanaa insha Allah. Shaqal Ibraahim waanu wada hadalnay, si fiican baanu wada hadalnay, waan soo heshiinay. Laakiin de arday inuu wasaaradda toos u yimaado waxaa ku dhex jiraa waa shaqo kale ku dhex jirtaa. Mudaharaad aan kicinno, haddii aniga maamulo hebel laiga bedelo, macallimiintiinaan soo shaqo tegina, carruurtu ha kacdo, waxaase la dhex wareegaa meesha. Sababta waxaa keentay waxa weeye 25 sannadood baan cidima weydiin wax oon loogu tegin, oon la odhan lacagtaad qaataa maxay tahay, macallinkan carruurta hor joogaa ma u yahay macallinkii saxda ahaa ee ku habboonaa inuu wax u dhigo, miyuu ka aqoon sarreeyaa, ma aqoontiisu may la siman tahay, muxuu yacni cid alla cid weydiisayba waa iska yeesheen. Kolkaa barashada waxay noqotay markaa hooy ay leeyihiin, dee wax badan oo hawlo oo kala lagu hawlanaa dee oo la qabanayay. Maanta haddii dugsigii la dhisay, haddii macallimiin fara badan la shaqaaleeyey, haddii goobo badan gacanta maaragtay muxuu la baahiyo waxbarashadii, wasiiradii naga horreeyey aad ay ugu mahadsan yihiin, siiba Samsam aad iyo aad. Waxaan ku yidhi shay baan ku yidhi, xaggeed ka keentay gaadiidkana degmooyinka dhan wada siisay, xaggeed ka keenaysa lacagta? Soo nagan la anagu waxaan ku dayactirnana aad bay. Laakiin maanta waxa la gaadhay aad bay ugu mahadsanay. Maanta waxaa la gaadhay in la isweydiiyo, war macallinka inanka hor joogaa muxuu yahay, ma mustawihiisuu la mid yahay mise u dhaamaa, diyaar ma u yahay inuu carruurtii u shaqeeyo mise inuu laba eefuu doonayaa? Hadduu laba eefayo, dee waxaan leenahay mid u go, amba dugsiga gaarka u go, amba dugsiga dowladda u go. Kolkaan sidaa leenahay, waxaan qabnaa annagu kolkaan darisnay, haddii 100kii doolar ee dowladda uu ka qaadanayay 200 ama 300 oo kale oo doolar oo dugsiga ka qaata, intaa hadduu helo, inuu ka jecel yahay macallinku inuu dowladda u shaqeeyo.
Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.